Bartaa dunida waayaheed.
Digil Reebayn News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan, saacad walbood ku sugantihiin iyo meel walba aad joogtaanba. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay, hawada idiin soo marinaa dhammaantiin meel walbaad dunida ka joogtaan. Caawa barnaamijkeeni falaqaynta oon aalaba kusoo qaadano habeenka jimcaha oo kale, insha Allah waxaynu soo qaadanaynaa qodob aada xasaasi ah oo anigii taabta runtii. Waxaan jeclaan lahaa bal qodobkaasi runtii isbuucii hore ayuu baarlamaanka gabar ka hadashay bannaankiisa maray hadlaysay oo xildhibaanada ka mid a, runtiina gabar firfircoona, guddiga wasaaradda arrimaha dibadda inay kamid tahan maleyna ama guddoomiyaha guddiga wasaaradda arrimaha dibadda, hadal ay jeedisay oo la yaab ah oo runtii dadka Soomaaliya aad iyo aad ula yaabeen, ee run ahaantiina xaqiiq ku salaysan. Maxaa waay? Gabdhuhu waa ka daacsan yihiin ragga, gabdhuhu waa ka daacsan yihiin. Saddex basheebe isku fiirsada, gabdhuhu waa ka daacsan yihiin ragga markii la yidhahda maamul administration markii la yidhahdo, gabdhuhu waa ka daacsan yihiin waana ka hufan yihiin. Bal gabadhan ila dhegeysta, gabadhaanu tilmaamaha ay bixinaysana wax jira waayo. Ee run ahaantiina waxaan sugaynaa waxay tahay wax la yaab leh. Baarlamaankana waxaa dhacday in ba ayadaaba inoo sheegi doonta, kadibna waan falaqayn doonaa aayatiinka aan ka sugayna dadka Soomaaliyeed muxuu noqon karaa markaas. Ma waxaan u hogaansamaynaa shuruuc aanu dadka Soomaaliyeed isku raacin? Ma waxaan u hogaansamaynaa shuruuc beenaada oo aan wax laysku raacay ayna jirin? Ma waxaan isku waafaqaynaa baarlamaan aan dad lasoo doortay aan ahayn ee dad iyagu meesha la geystay? Waxay ku leedahay saddex safo ugu dambaysa. Bal aan dhegeysan horta marka hore, bal dhagaxxumada iyo foolxumada meeshaas ka dhacaysa bal aan dhegeysan insha Allah. Gabadhaa xildhibaanada maray ka hadlaysa, bal dhegeysta insha Allah idinka maadsan.
Dad aan la garanaynin runtii waxay yihiin oo suudood qabaan oo kiyaalo madow qabaan yaa maalin walba golaha ku jiraan. Maalin kasta waxaa dhacdaa, waxaa la dhahaa waxaa joogtaa 169, maba dhaaftabo 170, xataa weligeed ma joogin. Markaan isku jirno 169-ka waa run, way maxaa la dhihi jiray, waraaqdaas bannaanka taala magacyadooda way ku qorteen, laakiin golaha markaan ku jirno ma fadhiyaan, way saxiixaan, way ka tagaan. Marka hadhow dastuur hadduu imaado maxaa dhici doona? Waxaa kaleetoo jirtaa, waa aragteen ee saddexda saf oo ugu dambayso golaha shacabka, afarta saf oo ugu dambayso saf inagaa taagan jiray, waraaqdaas bannaanka taala magacyadooda way ku qorteen, laakiin golaha markaan ku jirno ma fadhiyaan, way saxiixaan, way ka tagaan. Marka hadhow dastuur hadduu imaado maxaa dhici doona? Waxaa kaleetoo jirtaa, waa aragteen ee saddexda saf oo ugu dambayso golaha shacabka, afarta saf oo ugu dambayso saf inagaa taagan, saddexda saf kaleetana waxaa taagan dad aan la garanaynin runtii waxay yihiin oo suudood qabaan oo kiyaalo madow qabaan yaa maalin walba golaha ku jiraan. Xildhibaan ma aha. Shaqaale golo shacab hadduu yana waxaa la dhahaa shaqaalayaasha waa la kala diraa, waxay yihiin cid garanaysa ma laho. Marka ani waxaan rabaa inaa ummadda Soomaaliyeed iyo intii wax garanaysa iyo intii dalkan dadka ka danqanaysa, dalkan ka danqanayso, haddii bahashan gacantaag looga dhigo, xildhibaanada aa aragtiin labada golo meesha iskugu jiraan rajo waa dad rajo ku nool. Waxay rajo ugu nool yihiin, waxaa loo ballan qaaday qaarkood inay wasiir noqon doonaan, ay xukuumadda ay qayb ka noqon doonaan. Qaarkood waxaa loo ballan qaadi doonaa in dhulal la siin doono oo masaakiinta dhulalkooda la xadi doono. Qaarkood waxay rajo ugu jirtaa in qandaraaso la siinayo. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa in lacag la siiyo, la dhaho dalka idinka ka baxa, si dadkan meesha ka buuxoonan garanaynin inay codeeyaan. Marka waxaa loo hortaagan ajandaha waa qaabka codeynta, laakiin dhib kale ma jirto. Waxaa kaleeto rabaa.
Wallaahi taasaa la yaab leh. Haddii baarlamaankii buga la samaystay, baarlamaankii aan dadku soo ay say doontaa ku yimaadeen, Soomaali ay isku ogeyd, midaan ahaynaa baarlamaana la samaystay, saddexa safo ugu dambaystay niman suudad qabay ookiyaalo qaba oo codaynaya. Macnaha waxaa waaye qiyaamo, waxaa waaye cad waay qiyaamadaasa ku dhaqmay guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaantood waa macal xukuumaddu. Laakiin hadda baarlamaanka dhexdiisa fadxadan ka dhacday. Gabadhan waa gabadha guddiga wasaaradda arrimaha dibadda, waa gabadhii wareysanaysay wasiir midka maaqaan wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka. Gabadhaanusan ka arkay waa gabar dhisan waay. Xaqiiqdana warka dhabta iyo warka beenta waa la kala, warka aan dhabta ahayn iyo warka maarata malawaalka waa la kala garan karaa. Gabadhan siday u hadlayso waa war aan shaki biyo kama dhibcaana. Marka arrinka iyadoo saas halkaas taagan tahay, Soomaaliya maxay sugaysaa marka? Ma waxaan sugaynaa baarlamaan wax walbo la marsiisanayo oo wax laysku raacsiya aysan jirin? Soo cudur iyo jiro bulshada dhexdeed u abuur maayo, soo kala tag imaan maayo, soo dhibaato isku qolo walba Meesheeda iyo qolo kastoo wax tabanaysa wax ka darnaa. Marba haddii baarlamaankii uu noqdo meesha ugu golihii sharci jidinta ee la keensadaba maarata in la been abuuro. Hadda waxaan sugayna maxay tahay? Hanaan dowladnimo la been abuurayo weligeed ma arkine. Yah, waa dadka xataa waa la gataa oo waa la farsamaystaa oo waxyaaba kalaaba jira, musuq kalaaba ka hadli jirnaba. Laakiin musuq tanka waxaa waaye tan boob waa baarlamaankiia qolo buga lasoo dhex fariisastaba, markaasaa sil raba laga samaysana. Bal adinkeed intaan caawa falaqeynta waa xaggiina waaye insha Allah. Weli waa cilladu farsamo xaggeeda ay problem naga haysto, laakiin waxaan rajeynayaa inaan barnaamijkeena caawa uun saas u dheeraa doonin, laakiinse aan insha Allah aan isleena maadaama aad naga barateen inaan caawa bal aanan sin bal habaajinina, maadaama miiska noo saaraa barnaamijkan qodobkan ah qiyaamad qaran ee baarlamaanku sida tan ugu dhaqmayo. Wax la yaab lo waa, laakiin in la samaysto baarlamaan buga de dowladnimadii markaas waxba laga waa aaminaad waa lagu kala tegaa markaas dalka aaminaaddaa dhammaanaysa. Marka waa run wati wax laga naxo waay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed Seeta.
Heer sare waa ku soo dhowow SWTV Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan.
Wallaahi Axmedow, beema kuu sheegaye, Soomaaliya meeshaan waa meesha lagu kala tegi lahaa, because beenta, musuqa waxa waaye oo la wado. Wallaahi ani waa iga yaabis. Gabadhaane waa qof wax baratay, waa qof dad jecel, qof dal jecel way tahay. Say wasiirka u wareysanaysay aniga ayaa mar walbaba ay wareysigeeda maaragtay ay u hadlayso. Waa qof wax bartay, xataa ma ahaya, maaha faranbuush xataa maaha.
Sax.
Qofta qof wax baratay waay. Marka dowladnimaduba haddii ay walaalow oo dad lasoo wada fadhiisinayo xildhibaanaba aan ahayn oo gacmaha taagayo ee hadda waddanka marka maxaa xildhibaan lagu falaa? Marka waaye maa la iska rafaxo, maxaa lagu falaa xildhibaan?
Marka waxaa imaanaysa miya tuulooyinka la aadaa warkii imaanaya miya, warkii uu Farmaajo lahaa imaanaya miya?
Waaba aada haa, afkaas waxaa loo aadaya waxay tahay, Axmedow, haddii adiga qalbigaaga kaa dhaadhacsan yahay maaragtay dowladnimada xoog ku hayso, maaragtay magaca dishaatiga dowladnimada weligaa ku haysato.
Laakiin Laakiin Saaroy, nidaamka baarlamaanka waxa indha caddeys wax lagu marsiiyaa waa soo jirtay oo asiga waa ka horreysay, laakiin hadda waxaa bedelaba in xildhibaanaba aan loo baanaanba, ayago xildhibaanadu taagan indhahooda wixii raba lagu marsiinayo, boob ama indhasarcaad ama wixii doonta noqotay, oo waa ogsoonahay. Laakiin hadda waxaa ka dartaba in xildhibaanadiiba aan loo baanin dibadda loo diraayo, xildhibaano kale bug oo gacan taagana meesha la keensaday, kamerana gadaal damba looga sawirayo, wejiyadu aan la arkayn. Haye, see kula tahay arrintaas been abuurka?
Ee waa ujeedaa, waa ujeedaa, dhac gooni waa yacni sheekadii. Wallaahi waa mooryaannimo caadi ah.
Haye.
Waa mooryaannimo.
Waayahay.
Ma aha dad.
Haye, maxaa marka maxaa noo gudboon marka taas? Maxaa laga qaban karaa marka gabadha?
Waxaan fiiri, fiiri, fiiri. Waxa loogu waxeena waxay tahay Soomaaliya inuu dagaal ka dhaco, jagtagsaban loo noqdo, oo nin walba maaragtay goofkiisa u noqdo, oo dagaal iyo ciidan nin walba hadda iyo kow isdilow. Ma u shaqayn doonto saxiix dambe iyo qalin dambe. 2 sano haddii dhamaato ma shaqaynsid. Gacanta gaalaa gacanta ku dhigaysa meeshaan. Waa loo talinayaa sidii oo Maxamed Cabaas oo kale loogu talinaya, Falastiin loogu talinaya, ma fahanti?
Wallaahi tan waxaa waaye dariiq waxaa nooma horseedayso oo waa iska caddahay. Gabadha xildhibaanada gabar Friida waaye, saad sheegtay. Waxaan soo bartay maalintii, waxaan bartay in lafteeda boreysiga ee wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda maray weereysanaysay. Gabdhuhuna waa ka daacadsan yihiin ragga haddii dhan walba laga eego. Marka ugu dambeynta rajada aad ka qabtaa intee leeg tahay baarlamaan saas ah? Maxaad is leedahay abuuri karaa qallaasa ka weyn inta inay dhacso suuragal maaha?
Ee dastuurka xataa saasaa lagu marsiinaa. Xildhibaanada waa la diraa, kuwa shaadi madow oo keeno madow waa gacmaha taagayaan, dastuurka waaba la bedelaa.
Marka xildhibaanada cusub, xildhibaanada aan marka been abuurka maxaan ugu yeeri karnaa? Magacaan ugu yeeri karnaa ii sheeg marka, maxaan ugu yeernaa xildhibaanada aan been abuurka?
Magaca loogu yeeri karaa waxayba tahayba in ay gaalada gacanta noo geliyaan, gaalada gacanta gasha, Soomaaliya gacanta noola geliyo, waa gacanta gaala gacanta geliyo. Intaasna waxay waaba nolol ma rabaan, mustaqbal ma rabaan. Maxaa cunaa? Waa waxay dhacaa. War adduunku fiiri, adduunku maanta xoolo laga nin walba wuxuu ku fakeraa sidee soo waddankay ku horumarsan karaa, sidee maaragtay aan dad u noqon karaa. War waa aragtay Yurub aad timaadid, yaa qashinka aad
Waa kuba Saar, waa maasan tahay, waa maasan tahay. Gabadha magaceeda ma haysaa?
Marka Soomaaliya
Gabadha wasiirad, gabadha xildhibaanada warkeed maysaa? Gabadhan magaceeda aan waa wici lahay, telefonkan ka wici lahay haddii
Gabar fiican waaye, ma fahantay?
Niyo magaceeda Telefonada waa haya xildhibaanada.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Waa maasan tahay, waa maasan tahay. Bal dadkan weydiisanayna insha Allah. Haye, xildhibaanadan lambarkii magaceeda ah laysoo sheego, waa haynaa lambarada xildhibaanada o dhan. Waxaan isku dayaynaa inaan si toos u wacno haddii ay suuragal noqoto. Waxaan isku dayaas intaana taas wicin, waxaan isku dayi doonaa xildhibaanada qaarkood inaan xataa waco, bal walow ay xildhibaan laftooda ay dhib keliya noqdeen oo ay noqdeen niman maaragtay ayaga dhanba cabsanaya oo say rabaan ay isu warrami karin. War gabadhaana keliya, gabadhaana wareysan lahaa, gabadhaan xildhibaanada magaceeda ha noola soo qoro, ayadaan wacayna. Maxaa waa arrintan ay daaha ka qaaday? Waxaa waaye waa qiyaamo qaran mid weyn waana wax maaragtay ii sheeg dalka ee dadka halis ku ah. Haa, xildhibaan Sucdi Muuse Sucdi, xildhibaanad Muuse Sudiya, Muuse Sudi, Muuse Sudi ka jawaabaya su-aalahaas. Muuse Sudi beriyaha muxaafidoo noqday, muxaafidoo noqday. Dadku waxaa waaye xildhibaanada qaarna waa muxaafid, qaarna waxaa waa dhexdhexaad, qalana waa mucaarad. Marka gabadha hadda Zamzam, ha gabadha Allah ciisak Zamzam waa raadina. Marka raalla waa maasanta. Zamzam waxaa lagu daraa inay Zamzam kalaa jirtaa laga yaabaa. Yah, Zamzam kale arma jirtaa, Zamzam kale arma jirtaa. Anaan raadsho. Anigu ninka Cabdiraxmaan Oliyo waxa soo qortay maxaa waay saaxiibo? Nambarkaa soo qortay ii sheeg haddii 0025 lambarkaa soo qortay maxaa waay ii sheeg Cabdiraxmaan Oliyo adoo maasan. Waa xildhibaana Shamso, waa lambarkaa soo qortay saaxiib. Lambarka aa soo qortay waa xildhibaana Shamso, xildhibaana Shamso aa soo qortay 36 70 70. Waxaa waay xildhibaan Shamso waay taas. Ma xildhibaana Shamso waay lambarkaas, xildhibaana Shamso, xildhibaan Shamso uma baahnin. Zamzam Kaahiye, okay, bravo. Gabadhaa Zamzam Kaahiye, bal xildhibaana Zamzam Kaahiye, Zamzam. Xildhibaan Zamzam, Zamzam Kaahiye. Waa gabadha senataradu, waa senatarade Zamzam Kaahiye. Soo senatarad maa? Waa senatarad gabadhu, sax wa. Waa mahadsan tahay saaxib, waa kaaga mahad celinaa, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Lambarka ay siisay waa lambar waa haynaa insha Allah. Waa mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Waa senataradu, waa senataradu waay, senatarada waa isku waa wacaynaa insha waa dhacaa telefonkeeda. Wallahi gabar Fariida waay, lambarka inay qabato waa jeclaa lahaa. Gabar Fariida waxay daha ka qaaday wax aad iyo aad muhiim u ah waay. Wallahi waa dhaca telefonkeeda, laakiin inay qaban doonto. Xildhibaan Zamzamey, waraawo xildhibaanadu way dhegeysanayaan, ku mishin garee saaxiibyaalow si ay nooga qabato Zamzam waraysiga, si ay nooga qabato taleefonka. Xildhibaana Zamzam, si ay nooga qabato taleefonka, adinkoo mahadsan. Gabadha xildhibaanada si ay nooga qabato ku mishin garee. Xildhibaan Zamzam, senator Zamzam, senator waa senator, waa senator. Xildhibaanadan waa senatarad waa. Waxaan jeclaanayn in ay naga qabato. Haa, taraawiix inay ku jirto suuragal waa, laakiin 4 saac bar waa taraawiix kuma jirto Soomaaliya. Ya Samsamkaaye, waxaan jeclaan lahayn gabadhaas boqorad waaye, waxa ay sheegtay wax dalka iyo dadka khatar ku ah waay, laakiin uguma haraayo saas aniga lafteeda insha Allah. Samsamkaaye waa naga qaboweys senator Samsamkaaye, aadaan uga mahad celinaynaa hadalkan xaqiijintiisa, walow dadka inta badan dad xaqiijiya ay yar yihiin oo aad arkayso, laakiin beryahan nin war nin mucaarad bal iisoo qora, kuwa mucaaradka warkaan aan waxa laga weydiin lahaa insha Allah. Kuwa muxaafidka iga dhaaf, muxaafidku waxba ma sheegayo, nin maarata ballanqaad meel ka sugayo waxba ma sheegayo, laakiin waxaan rajeynayaa inaan wacno Xildhibaan kalan waa insha Allah. Xildhibaankan kana waa wacaa insha Allah. Xildhibaanada lambarkeena inta barteen aysan qabanayn. Aniga mucaaradna miyi, muxaafidna miyi, run sheegaana run sheega, waxay jiraan sheegaa saaxib. Cidda wax wanaagsan samaysana waxaan u sameynaynaa inaan buubuuno. Ciddii wax xun samaysana dee bulshada qaladka ku ahna waa sheegaynaa. Laakiin mucaarad ay fahmin, aniga ma ihi guulwada, ma ihi kugu guulwaday maayo. Marka waxaa waaya wax xaqa ah oo waxa runtaanu sheegayna meesha la soo istaagayna. Aniga maaragtay cid aan taageersanahay gaar, cid aan soo dhaweysanay, cid aan fogeysanayna ma jirte. Cid walba dalkan cid wax u qabato siday tahay ayaanu sheegaynaa. Ciddoo doonta haato say doonta wax u qabato, hadday wanaag samaysaan waxaan leenahay hebel waa xildhibaan hebel ama hebel hebel waxa uu sameeyey wax wanaagsan. Hadda habeen maalintii dhaweyd oo madaxweynuhu heshiiska soo seexay, heshiiska seexay, heshiiska aan ku oranay, heshiiska Etoobiya uu ka dhidhiyey, waxaa waaye runtii taajaan u gelinay, waan sharafnay. Waa sidii Etoobiya walow aataankiisa aana jecelahay, haddana tallaabadii uu ka qaaday, sida uu ula coloobay, sida uu ula dagaalamay, aad iyo aad aan u soo dhaweyn. Madaxweynaha waa ku ammaanay. Madaxweynuhu hadduu qaldan yahay qaladkiisa loo sheega, haddii madaxweynuhu saxan saxiisa loo sheega, ra-iisul wasaare sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka sidoo kale. Cid walba taariikhda xusaysa. Annagu sideena maxaa noo ah ansaan taariikhdu inay wax cid walba ayadaa sheegaysa, taariikhdu ayadaa ku xusaysa. Taariikhdu maaha waxaa iska samaysan karta, maaha, waa wax adiga aad tahay iyo siday tahay ayay xusaysa. Waxaan rajeynaa xildhibaan kale haddana isku daya insha Allah. Marka ogow, annaga ujeedadeenu ma aha dad inaan jeclaysano ama dad aan soo dhaweysano, qolna aan ma aha. Muhiimaddeenu waxay tahay ummad bado qabta dal sharciyada ay shaqeeyaan. Ex xildhibaan kale waa insha Allah, laakiin Jibriil waay, ex xildhibaan Jibriil Barre waay. Bal arrintaa ninkaan waa nin aad ugu farduulduleela arrimaha qaarkood. Waxaan jecelahay bal isagana inuu naga qabto haddii ay suuragal noqoto. Dadku imaba yaqaanaanba, waxayse u yahayna igu tilmaamaya, maba iga warhayaanba. War dad badan ay baranaya ilaa meesha ku jira. Xildhibaanadii xildhibaan qabanaa ma leh. Bal xildhibaan Ayuub haddana insha Allah waa iskaga nasiibsaan hadda, iskaga nasiibsan hadda. Marka xildhibaan gaar aan eegana ma jirto insha Allah. Xildhibaankiga qabtaan arkaaba insha Allah. Xaqiijin waxaan weydiin waxay tahay saddexa saf oo okiyaalaasha gashan oo suudadka gashan oon dadka la hadlaynin oo marka la codeynaya gacanta taagaya oo gabadha xildhibaanada ee senatarada ay sheegtay, ma noo sheegi kartaa jiritaankooda inuu sax yahay? Waxaan rabaa intaas waa, intaas waa, fiiri intaan raadin, intaas waa. Xildhibaankaas waa naga qabaay. Xildhibaan Aamina iyadana wacena, xildhibaanad kale. Waxaa waaye waxaan baaraynaa oo keliya xaqiijinteeda raadinaynaa hadda. Wallahi waxaas waa xildhibaan walba markaa waxaa saas uu qaba la'aya. Waana war xildhibaanada waxaa waaye waa qaban la'aya wallahi. Xildhibaan kale haddana boobiyey. Xildhibaanada dhan xildhibaanan waa iskaga nasbsanaya, midkii uu qabta arkaa. Kan qad kuma jiro. Cabdiraxmaan kan muxuu ahay? Saaxib xildhibaan Xoodowl waa ii sheegtay, waa ii sheegtay inaan raadiyo waa sug. Marka Xaadowl muxuu ahay? War xildhibaan noo jawaab ma weysin xildhibaan. War dadkaan, war ummadda, ummad waxaa waaye Aad moodo. Allo, salaamu calaykum xildhibaan Cabdinuur. Xildhibaane, waa ku salaamay saaxiib marka u horreysa.
Waa kaa qaaday.
Saaxiib, su'aal yaraan rabnaa inaan ku weydiino adigoo mahadsan. Waxaan kaa soo wacaynaa waa Soomaali Wadani TV. Hal su'aaloo yaroo kooban oon sii dheerayn adigoo mahadsan.
Maxaa ka hadlaysaa?
Xildhibaane, waxaan ka hadlaynaa saddex saf oo markii baarlamaanka la fadhiyo, saddex saf oo wada suud qaba oo okiyaalayaal qaba ma jiraan markii kalfadhiga baarlamaanka inay soo fadhiistaan oo ay sheegtay Zamzam, xildhibaane senator Zamzam. Arrintaas war ma ka haysaa jiritaankooda?
Inaa lillahi, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War adeero macaanow, Ilaahay ilaa jahanamo bilaash uma samaysana. Waxaas wax suuragal maaha. Baarlamaanka markuu soo galaya, xildhibaanka buuguu soo saxiixaa, kadib uu soo gudbaa, fadhiistaa. Kulli waa laswada yaqaanaa, 2 sano xoogaa la mari hayaa. Cidda kaloo soo geli karta yaa waay?
Waayo, senataradda gabadha senataradda Zamzam waxay ka been sheegaysaa kalfadhiga baarlamaanka dad aan goobjoog ka hayn inay sheegayso dad aan goobjoog ka hayn. Soo waxa dembiga noqonaya maaha deeba dhacdaba inay gabadhan waxay sheegaysa ay waxba ka jirin. Mase is leedahay gabar Soomaaliyeed oo xildhibaan senatarada ayaa la soo hor istaagaysa mikrofoonka bulshada Soomaaliyeed u sheegaysa waxaana jirin?
Zamzam, Zamzamtee waay?
Gabadha senataradda Zamzam oo ah wakiilka guddiga arrimaha dibadda madaxa ka ah.
Wallaahi niyow, Ilaahay baan abuurtay. Waxaas waxaan soo waxaa jira maahmaaha asaga usu maahmaaha jiraa la yiri. In adeerow baarlamaanaan ahay, dad suud wato oo okyaalo wataa soo fadhiista oo adiga waxbana ka jirin. Adiga marka adiga
Waa saddex jaranjarada, saddexa safo u dambaysa, saddexa safo u dambaysa dad aan la aqoonin, suudad wata, dhalinyaro ah oo kiyaalayaal xiran ya.
Fiiri, shaqaalaha baarlamaanka iyo wariyaasha waaye. Annaga dadka noo adeega biyaha iyo markay ramadaanka ee shaaha iyo noo keeno waaye. Ma garan maxaa yeelay shaqaalaha waxaa waaye, maxaa yeelay oo ajintaha markii la qaybinayo, markii maxaa yeelay sharciyo jira, sharciyo markuu jira qaybi iyo waxaas waay. Markay qaybiyaan kadib safka hore waa laga soo kaxiyaa, gadaal ay fadhiistaa. Wax la wada ogyahayna waaye. Maaha ummad meel kale ka timid oo okyaalana ma qabaan, suudna ma qabaan. Qof kasta wuxuu rabo iska soo gashtaa, waa shaqaale iska caadi ah. Marka waxaas adeer macaanow, dad waaweyn aan nahay oo islaam ah oo
Waa bil Ramadaan, may dad islaam maana. Fiiri, waa fiiri, annaga dhexda baarlamaanka dhexdiisana kama soo hadal, goobjoogna kamin. Dhegeyso Cabdinuur, Cabdinuur abow, may aan ka hadalno, xaqiiqan ka hadlayna. Aniga baarlamaanka dhexdiisana ma fadhin. Gabadhii senator ka mid a senatare Soomaaliyeed.
Wax sal iyo raadle maaha waxaas.
Marka xildhibaanku ma waxaad leedahay xildhibaanada Soomaaliyada inta soo istaagta waxaad leedahay warkeedu wax kama jiraan waad leedahay oo waxay been abuura samaynaysaa?
Ana warkeeda kuma dhihin.
Haye.
Ana warkeeda kuma dhihin, warkaan i weydiisaan kalaa.
Warka aan raalli ma ka noqon kartaa senataraddan ku maqash? Ha, senataradda Cabdinuur ku maqashiina raalli ma ka noqon kartaa adigoo mahadsan?
Maya, raalli ah, anaa kula hadlaya. Anaa waxay weydiisay senatar, waxay ku weydiinay gabadhaa senatarada ayada u taalla fikrigeeda iyo hadalkeeda iyo carabkeeda iyo ayada xor u ah. Laakiin anigu addoon Ilaahay leeyahay, codku ku hadlaa la xisaabayaan ahay, garbayga malaa'igaa saaran. Waxaan kuu sheegayaa warkaa hadda aad adiga weydiisay, adiga ay weydiisay, wax ka jira male, sal iyo raadna male, mana jira, mana jira, ma garat?
Waayo, marka haddii aysan jirin oo senataraddu sidaas tiri, xeer iyo nidaam u dhigsan oo uu dhigaayo ma jiraa oo markaas qabanaya oo ah xeeroosaadka baarlamaanka?
Qofkii waxaan jirin sheega, waxaa jira maxaa yeelay qofkii waxaan jirin sheega waxa qabanaya garbihiisa malaa'igaa saaran. Marka waxaan jira qofkii sheega sharcigaasaa qaban doona, waqtigeeduna qabanaya. Laakiin anigu hadda ku dhihi maayo gabadhaas aan jawaabayo, gabadhaas meelay sheegtay midda ku dhihi maayo. Laakiin aniga waxaad i weydiisaa kaaga jawaaba oo adiga ay weydiisay, wax ka jira male, waxaas wax ka jira male.
Laakiin xildhibaanku haddii uu bulshada Soomaaliyeed la hadlo oo uu warbixin ka siiyo baarlamaanka, taasuna aysan wax xaqiiqa aysan ahayn, xeer qabanaya miyuusan jirin? Xildhibaanku ma wuxuu leeyahay awood uu wuxuu doon ku sheegi karo?
Aniga guddoonka ma ihi, guddiga anshaxana ma ihi. Markaad arrintaas u baahatay guddiga anshaxa weydiiye. Laakiin aniga waxaa kuu sheegaa inayna waxba ka jirin. Qof hal qof Allah ka dhiga oo baarlamaan kamid ahan fadhiyada baarlamaanka inuu soo fadhiisan karo, imaan karan, soo geli karan. Ma ogi qof baarlamaan hore ahay oo markaas markii ayadoo baarlamaanka oo maxay weli uu fadhiisan intuu soo gala qof hebel oo aan rabay inaha waa suuragal. Laakiin waxaad sheegaysid adeer macaana wax ka jira male. Waxay sharaf dhac ku tahay baarlamaanka, sharaf dhac ku tahay qofka baniaadamka asay u taalla wuxuu sheegaya asay u taalla. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa waxaas wax ka jira male, ma jirto, mana jirto, mana jiri doonto dilara.
Xaqiijintiis waxaan kuu soo wacanay xildhibaan Cabdinuur waxay tahay xaqiijinta senataraddu waxa ay ka soo sheegtay baarlamaanka gudihiisa waxyaabaha ka socda. Waad ku mahadsan tahay sida xilkasnimada leh ood nooga qaata taleefonka. Aad iyo aadaan kaaga mahad celina saaxib. Maasha Allah, waa mahadsan. Kaasi waa xildhibaan Cabdinuur, waa xildhibaan ku horreeyey. Xildhibaan kale raadinina.
Aad u mahadsan yahay xildhibaan Cabdinuur, waa ka hadliyey. Xildhibaan kale waa xildhibaan kale, xildhibaan dhalinyaraha wacay insha Allah isna bal arrintan xaqiijinteeda insha Allah. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo kale dhalinyarada. Halo, asalaamu calaykum xildhibaan Dayax. Ayeer sar waaye saaxiib, horta si saaxiibtinima kuma soo wicin, laakiin waxaan kuu soo wacay si official ah. Xildhibaanad senator ka mid ah senatarada Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka hadlay TV-ga. Waxa ay sheegtay senatarada la yidhahda Zamzam, waxa ay sheegtay golaha kalfadhiyada baarlamaanka markii la fadhiyo waxaa soo fadhiista saddex saf oo u dambeysa, saddex saf waxaa soo fadhiista dad aan la aqoon oo dhalinyaro ah oo okiyaalayaal xiran oo suudad xiran. Intaad fadhida baarlamaanka dad Soomaalida ku dhegeysanaya, ma aragtay taas jiritaankeeda? War ma ka haysaa? Welise ma ku soo martay? Ma u fiirsatay arrintaas? Gabadhaas senatarada warkii tirise wax ma ka jiraan isleeda mase wax kama jiraan?
Way jirtaa, way jirtaa arrintaas.
Arrintaas waa jirtaa. Marka xildhibaan Dayax, hadday saas tahay baarlamaanka marka maxaa looga baahan yahay? Marba haddiiba dadaan dadkii aan ahayn waa ka baxyey, waa jirtaa wiraaki, waa ka baxyey, waa ka baxyey, ma ku celinin waxaa malin intaasa ugu siman intaas waa xildhibaanku waa ka baxyey. Bal xildhibaan kale asan ku isku dayi doona, xildhibaan kale. War Xaadoolaan raadinayso, Xaadoole, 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 nigoo magaca Xaadoole magac kala u qoran kolleyba sida aniga laygu soo gudbiyey magacaas Xaadoole uguma jiraan malinaha, ma fahamta? Saaro waa ugu soo noqotay, waa nugu soo noqotay.
Waa kugu soo noqday, dhegeys Axmedow.
Ha.
Walaala macaano, aqligaaga kaasho, qof wax fahmaya. Doorashooyinkii markii la dhigaa laba laba maaskara afka lagu ku xirtay, maaskarana inta ku xirtay wejiga, maaskarana afku ku xirtay doorashadii kuwii oo xildhibaanada oo dadka u xiinay. Marka adiga ka soo qaado dad doorashadiiaba sida lagu galaye, yaa ma waxay noqon weysay inay haddana kuwana soo fadhiisay gacmataa, kuwa kalena la celiyo? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been ku sheegin, wax kasta ka suurtagal, wax kasta. Laakiin aniga waxaan u sheegayaa adduunweynaha waraaqaha loo qoro, waxa baarlamaanka waxay ansixiyaan oo dhan inaysan baarlamaan ansixin oo
Ee sharci ahayn, ee sharci ahayn. May waxaan raadinaynaa taasaba sharci ahaanta waxay baarlamaanku sharciyay inay sharci ahayn ayaan arrintaas xaqiijinaynaa, aan baaritaan ku samaynaa. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waqtigan
Maraykanka jooga dadka xataa maxkamadda heegaa loo qoraa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Bal qadka dadka saa ula wadaago insha Allah. Xildhibaan kale raadinayna insha Allah. Xildhibaan qaarkood ayaa ku dhiiri xildhibaanada. Marka xildhibaanka haddana insha Allah. Waxaan isku dayaa bal markaan kool caadiya inaan ku waco xildhibaanada qaarkood, kool caadi, qaaran WhatsAppka wacaya, qaar marka waxaan rabaa markaan xildhibaanad kale waca insha Allah. Bal xildhibaanada waa yeelay xildhibaanada aad wacay tiri waa waca insha Allah. Sug insha Allah, waxaan rajeynaa bal inaan xildhibaanad kale ayaan wacnay insha Allah. Bal waxaan isku daynaa.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta.
Waa ka xumahay, taleefanada markii la waca dhibkaasay qabaan, codkaasaa ku xiran. Waxaa ka ron in WhatsAppka la waco, in WhatsAppka la waco ayaa ka ron. Waxaaba ka ron WhatsAppka in laga waco. Markii laga waco taleefonka, annaga taleefonka free noo yahay, waa wacaynaa meel walba, laakiin dhibka yaal waxay tahay taleefonka Soomaaliya marka la waco saasuu noqonaa, codaha ugu xiran qof walba, qaaraa gabay ugu xiran yihin. Dhicitaanka caadigaa roonaa mut ya. Xildhibaan kale isku dayna, xildhibaan kale isku dayna insha Allah. Walaba xildhibaana tahay maba tiide. Halow.
Halo.
Halo, ma xildhibaana tahay maba tiide ya.
Xildhibaan mihi mogta hotel Israel inuu jiro.
Ya, maxaa shaki kaaga jiraa?
Hotel Israel in Al-Shabaab ay ku jiraan moogtahay?
Caawa?
Haa, haddadaan kula hadlayo.
Waniyo war maayo, adiga xaggee joogta, Xamra?
Xamar, Xamrweyne.
War Ilaahay naga qabtay, ma nimankaa soo galan yidhi Israel?
Karqayaashiyaa soo galeen.
Goormay soo galan la yidhi? Marka yaa deganaa hoteelka hadda? Yaa dad kuleta raydaa degan, dad dowladda u shaqeeya kullebe?
Wallaahi ma sheegi karo, qadar adiga rubi saac ka hor.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in adigu Ilaahay naga qabto ummadday baar kuwaas baarka gooyane.
Hadda way ku jiraan.
Barnaamijkeena mala socotay? Barnaamijkeena mala socotay?
Maya, taasaan rabay, macnaha waxaan arkay adoo ku mashquulsan teleefanada, marka macnaha marxaladaas aad jirto
Maya, runtaa waa horta waa ka tacsiin wixii dhibaato dhac waa ka tacsiinaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maarata dhibaatadaas Ilaahay sakhiro, ha Ilaahay badbaadsho, ummadda u badbaadsho. Laakiin maarata waa wax maarata ii sheeg dulduleel amni waaye taas. Waxaan dareemi karna waa kaaga mahad celinaa waqtiga adoo nala qaatayba. Insha Allah waa u duceynaa, wax kaloon qaban karna ma leh.
Maya, haloo duceeye, haloo duceeye, meesha lug xataa ma la ogolo, waa wax cajiib ah.
Waa u duceynaa, waa u duceynaa. Haye.
Warkaas raadi.
Waa raadina, waa raadina insha Allah. Haye, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum salaam saaxib, magacaada, halkay joogto? Suldaanka miya?
Sultaan Faarax weeye, aad baan kuu salaamay saaxib. Baryaha waa isweynay. Ramadaan kariim marka hore soo saaxib.
Ramadaan kariim saaxib. Suldaan, barnaamijka la socotaa malena?
Aniga waxaan kusoo gaaray Hotel SOL ee la qabatay waxay.
Ama hadda waxaan ka hadlaynay gabar senatarada ka mid ah senatarada Soomaaliyeed ayaa waxay shir jaraa'id qabatay, waxay ka hadashay isbuucii hore, waxa ay sheegtay in baarlamaanka ay ku jiraan saddex safo u dambaysa ayaan ahayn xildhibaano, dadka fadhiyaan ay dad jaakado iyo suudad wata, dadkan aan la hadlaynin oo kiyaalayaal wata. Arrintaasay noo sheegtay oo aad iyo aad nooga fajisay. Marka codka la codayana gacan taaga.
Waa cajaa'ib wey, haye.
Marka dee baarlamaanka, aniga baarlamaan meesha numa jooga, dee waxa noo fadhiya la rabaa in iska weydiiyo meesha.
Hay, marka qodobka waa qodobka hadda waa nimankaas.
Nimanka
xagga dambe fadhiya wey.
Nimanka dhinacada baarlamaankii la inqilaabay, baarlamaanka la samaystay, gacmaha iyo taaga la cabira, dadka lama hadlaan. Saddex saf waaye, saddex saf tiradooda waa qiyaasi kartaa. Saddex saf, safkiiba inuu 15 yahay laga yaabaa, inay markay yihiin waxaa laga yaabaa 45 qof, 50 qof inay yihiin la suuragal. Markay gacanta la taagaan, gacanta taagaan. Gabadha senataradaas sida u sheegtay warka, aniga been abuur kama sheegin. Xildhibaana wacnay, xildhibaan ka mid waa nagu beeniyey, xildhibaan kalena waa nagu rumeeyey. Laba xildhibaana wacnay, midna waa rumeeyey, midna wuu beeniyey warkaas. Marka warkaa marka jiritaankiisaa raadinaysa, saxaanshiisa, ma fahmaysaa?
Hay, horta Axmedow, saddex qodob oo kooban haddaan arrintaa uga hadlo fikirkayga. Soomaalidu horta waa dad aad iyo aad u nasiib daran. Wax kalena mehe, waxaa weeye Soomaalida waa dad xaqana ka carab, baadilkana isku raaca. Soomaalida waa dadka keliya ee 30 sano duusan ee ilaa hadda kuwa criminalka ee dadka laayay ummadda laay madax u yihiin. Soomaalidu waa dalka ilaa hadda garan la ninka reer hebel ee criminalka ee baarlamaanka ku jira haddaad ka hadasho qabiil isu dilayo. Marka nin horta dadka waa dad xaqii iyo muwaafaqadii Ilaahay waa mataqaanaa ilaa hadda ayna fahmin. Baarlamaanka haddaan usoo noqono arrintan baarlamaanka, waxaad ogtahay Axmed oo baarlamaankan hadda jira sida lagu soo xulay xilligii dowladdii Farmaajo markhaati baad ka ahayd, dhibaatada laga maray, wax laga maray, musuqa, corruptionka, ninjeclaysiga, odaga beeldaashiha lacagta qaadanaya, wixii horta waad lagu soo xulay waad ogeed.
Sax.
Kan xataa guddoomiyaha baarlamaanka waad ogeyd xilligii dowladda Sheekh Shariif markii loo adkeysan waayay ayaa ninka keliya baarlamaanka xilka laga qaaday ba laga eriyay ba. 17 sano kadib ayuu mar labaad ku soo noqday. Waa daawanaysa codkii hadda ugu dambeeya sharciga cusub ee constitutionka cusub marka la baasgareynaya sida wuxu dhacay waa daawanaysa. Si lala yaabo oo xataa waxooda ilaa hadda lama yaqaano.
Sax.
Lagu dhuftaa daawanaysa.
Gabadhan xildhibaanta laakiin hadda sheegtay waxay tiri
Baarlamaanka horta baarlamaanku, Axmed, waa afduuban yahay. Haddaan kuu sheego, baarlamaanku waa afduuban yahay. Gebigiisa waa afduuban yahay. Baarlamaanku waa afduuban yahay. Koox yar oo ilaa hadda shacabka Soomaalida ayna si fiican u fahmin ayuu afduuban yahay. Qodobadii hadda ugu dambeeyey oo la baasgareeyey, wax allaale waxa baa la baasgareeyey ma jiraan. Xildhibaanadu habeen maa way hadlayaan, dhibaataa jirta. Marka koox yar oo gaangisa oo ishaysato oo linkii oo
Marka wixii ka soo baxa marka sidee dadka Soomaaliyeed ay u ayidi karaan ama ay sharci ahaan u aqoonsan karaan marba hadday sidaas tahay?
Waxaa yidhi waxaa weeye anaa xadhiggii haysta weye, yani dubaha lagu dhufanaya ahla wasan way socotay. Baarlamaanku awood male, cod male, lacag baa wereerisay, koroshu baa wereeriyey. Kii hadlaba caawi tii loo yara qolka laga tegaya, mid loo hanjabo, mid madaxa la tuso, mid lacag la siiyo. Marka nin horta baarlamaan meesha ma jiro. Baarlamaan aad iyo aad u liitaa Soomaaliya maanta meesha u joogo oo abid anu intaan noolaa kii ugu xumaa.
Waa mahadsan tahay. Marka aadan kaaga macnaa Sultan, waxaan rajeynaa bal waxaan wacaa xildhibaanada wici doonaa xaqiijintooda insha Allah, laba xildhibaan wacaysa.
Marka Hawshaas SYL insha Allahu ninkaas haddii warka sida balala soo socodsii waa muhiim insha Allahu. Dalkan ha loo soo duceeyo, dalka dhibaato badan buu ku jiraa, loo soo duceynayo.
Ma saas waa u duceyna insha Allah, ilahay idinkiisa insha Allah. Bal markaan walaahi waxaa waaye qof walba oo Soomaaliya waa waajibi ku tahay inuu u duceeyo dalkiisa. Wallahi markaan dukanayo salaada, markaan dukanaa sujuudda, markaan ku jiraan u duceeyaa dalka iyo Falastiin, labadaasaan u duceeyaa, ma fahamta? Markii qoyskeyga iyo carruurtaan dhale marka iyo dadka dulman ee xabsiyada ku jira. Dad waxaa jira xabsi ku jira oo waxaysan dembi aysan gelin loo xiray oo dulmanaa jira, dadkaasoo kale xataa waa loo duceeyaa. Marka dadka aad iyo dadka maaragtay marka insha Allah waxaan rajeynaya bal markaan waxaan isku daya haddan aan ku noqonaa nin kamid a ka qaybgalayaasha iga codsaday, wuxuu ku leeyahay bal inta xildhibaan waca, bal fiir ilaa xildhibaan waca ma yareen. Bismillah, xildhibaan Senator Simpson ku celinaa, Simpson, bal Simpson intaan ku celinaa, waa Senator Simpson intaan ku celiyaa, waa ku celiyaa ya. Senator Samsom waa ku celiyey. Ilaa waxaan ku baraya war jahwareeraaba jiraa leeyahay maydaa Soomaaliya dad teleefon qabanayaan, dadka jahwareeraaba haystabe ya. War xildhibaan Senator Samsom way qaban laadahay, laakiin bambay qarxisay Samsom, bambo waxay qarxisay aan inaba caadayn. Xildhibaan macalimuhu waa wacay, xildhibaan macalimuhu waa wacay, xildhibaan macalimuhu waa wacay. Marka inta badan waa wacay xildhibaanada. Waxaan rabaa markaan inaan waco nin saaxiibkee ahaa oo la yidhahdo Jesow. Jesow waa taqaano malena, Jesow nin la yidhahdo waa taqaano malaha. Saaxiibkii waa inuu qabtaan rajeyna xildhibaan Jesow. Jesow, salaamu calaykum saaxib.
Asalaamu calaykum.
Ii waran saaxib, fiican tahay? Abu Axmed waaye. Caawa anaa kusoo dambe niyo Xamar maa joogta? Xamar xaaladda waxbaa ka jiraa leeyahay.
SYL lagu jiro aan maqlay, aniga ma xaafadaydaan joogaa maanta, meel maada.
SYL niyow armay xildhibaana degan yihiin.
Wax walbaa degan, wax cid walbaa degan.
War niyo horta raala horta intaas iskaga sin. Waxaan jeclaa Jesow adigoo maasta saaxiibo hal su'aal raba inaan ku weydiiyo, dad Soomaaliyeedna waa ku dhegeysanayaan. Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo, ilaa khayra ku
Aniga meesha abo, aniga hadda meesha ma joogo.
Meeshaas ma kaa wareysanaya meesha may taas kaa wareysan maayo, taas kaa wareysan maayo. Kalfadhiga baarlamaanka gabar senatarada oo kamid ah senatarada Soomaaliyeed Zamzam ayaa shir jaraa'id ay qabatay waxay ku sheegtay in baarlamaanka saddexa safo u dambeysa ay yihiin dad aan baarlamaanka xubno ka ahayn, shaqaalaha baarlamaanka aan ahayn, xildhibaanada aan ahayn, waan dhalinyaro suudad xiran, isku dhar ah oo kiyaale xiran, dadka aan la hadal. Niyow intaa baarlamaanka fadhiday nin Soomaaliya wadani dal kusoo shaqeeya tahay, qeybaha kala duwan dalkan taariikh dheer ku lahaa tahay. Waxaan rabaa bal niyow see kula arrintaas ma jirtaa isleeda bil Ramadaan waa lagu jiraa xaqiijinta warkaas?
Walaalo, Waa been. Baarlamaanka shaqaalana waa leeyahay oo gadaalay fadhiistaan. Waxaan shaqaale ahayna soo ma geli karaanaba.
Waa gartay, laakiin gabadhan senataradaas Zamzam warkaas waxaas leedahay war waxba kama jiraan waa leedahay. Saddexa safo ugu dambaysa waxay tiri saddexa safo shir jir ayad qabato hadda hadaarta ku maqashina baraha bulshadana waa ku jiraa. Saddexa safo ugu dambaysa dad suudad xiran oo kiyaalayaal xiran, dadka aan la hadlaynin ayaa baarlamaanka soo fadhiista. Markaasna waxay ku buuxiyaan markii la codeynaya tirada buuxiyaan.
Walaalow, ayaga senator miya mase xildhibaan waa?
Senator baarlamaanka ka mid waa gabdhaha weliba guddiga arrimaha dibadda inay madax ka tahaba.
Dabcan meesha lagu shiro fiiri, senatarada 54 waaye, waa in yaroo is yaqaano. 54-ta moodo joogaana 30 markay ugu bataanay 30 iyo xoogaa soo xaadirtaa. Marka 30 iyo xoogaa, 200 iyo xoogaa lagu dhex dayay oo ay is aqoonin golaha lagu shiraayana golahoodaasna ahayn, marka waa iska garanaysaa.
Waa shakinaya marka shakigu meesha ku imaan karaa leedahay.
Aqoon isdiraa iska jiri karaa Ya.
Shakigu meesha ku imaan karo gabadha meesha ka shakisaa leedahay, dadkiisa wada aqoonaa leedahay.
Dadkay wada aqoonina waa wada xildhibaano. Waxa meeshaas yimaado shaqaalo iyo xildhibaanna wax ka dhexeeya malaabo.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay saaxib. Xildhibaan kalena waa noo xaqiijiyey warkaas waa jiraa buu yidhi. Xildhibaan kalena waa beenaysay, adiga hadda u beenaysay u beeneeyey. Waad mahadsan tahay, intaasaan ku soo wacnay, raalli naga noqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa maanta meesha dad ku haysta Ilaahay inuu shidada Ilaahay ka soo bixiyo. Intay maarata Ilaahay u fuuday ciidanka qalabka sidana Ilaahay u fuuday hawshaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta Allah geesmar, waa u duceynaynaa.
Ilaahay amiin geesigeyga, Ilaahu amiin, Ilaahu amiin geesigeyga.
Ilaahay ka waa mahadsan tahay, Allah ku dhowradna.
Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay saaxib. Adna runtii nin waddanka ku shaqeeyo geesiyaa tahay, halgamaa tahay, Allah ku xifdiya saaxib.
Haye walaalo, haye haye haye.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Kaas waa xildhibaan Jeesow, waad aragteen oo maleyna. Hay gudoomiye Aadamadow, taleefon ma qabanaysa? War Xamraab la galay, maxaan qabaa? Xamraab la galay, maxaa qalbiga dhan baa naga xumaaday. Bismillahi raxmaan. Hadda aniga siyaasadda ma ku dagaalamay, wixii qaldana saxaas leena. Shiddadiyaa timid, shartiyaa timid. Ya wallaahi billah, wax laga reystaa noogu soo noqdo. Wallaahi billahi tallah, wax laga reysta ayaantan oo laga nastay aa dib noogu soo noqdo. Ilaahay bal afaataxadu maran aanu duceyno in Ilaahay balaayada naga qabto. Halow saaxib, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib.
Waa fiican tahay. Horta intii aqli loo wax garanaysana abaal bay ku hayaan, intaa waxba garanayna hadee waa kuwa xalaagaya moogta.
Haye haye.
Horta gabadha waa runta, gabadha waa gabar aqli badan. Waa tii la hadlaysay arrimaha Itoobiya ka hadlaysay, ninka hadlahay oo ahaa ninkii la dhihi jiray ninkii meesha wasiirka arrimaha dibadda laga bedelay kusmaha.
Sax.
Okay, waxa alla waxay ku hadlaysay waa waayo meel waxay taagneed, meel public ay taagneed, qof dhihi karaa markaas ayada maxay u dhihi waayeen been ma sheegaysa, waa arkayeen.
Wallahi taasaa su'aal baahan, laakiin waxaan ku weydiiyey gabadhan horta u bareeto gabadhan geesyadu waay, waana taariikhdan xusi doonta anigan isma
Midda kale fiiri, waxaa dadka Xamar jooga, dadka Xamar jooga caawa, maya, dadka Xamar jooga qof caawa dhihi kara ma jira. Carruurta dadka carruurtada waa meeqaan kama dhihi kara, waa intaas way baqaya wax kasta afkaasaa loo buuxiyo caawa leedahay.
no aniga laakiin abo suldaan magacaada waa ii sheeg ralaw, magacaadan aan qortay.
Waxaa la Cabdi Isaaq.
Cabdi Isaaqow, ha Isaaqow, Isaaq Nadar Ireland. Isaaqow saaxib, waxaan ku weydiiyey no xoogaa Xasan si kastaba lagu xanto, laakiin xaggaas waxaa laga yaabaa in qofta shaqada laga yiri waa suuragal ama dhibaato ay xag uga timaado, laakiin inta badan u malaymaa in qof wax sheegtay ama hadal ay tiraahdo lagu taargargaraysto. Xamar taas waa ka run yahay, ma fahamta?
Ma idaacada Xamar laga hadli kara, qof hadli kara ma ku la aamusiye, soo mogid indhaha lagu guduudiye. Waa artay ninka hadda warfaafinta, wasiirka warfaafinta waxaa afka haysto Alcadaala, afka hay ma hadli kare ninka la yidhaahdo hadda dadka ka soo baxay
Haye. May wasaaradda
soo mogid.
warfaafintu fadhiida laga dhigay, taas kama hadlay. Taas fadhiiday noqotay, waxay noqotay meel fadhiida howlgabaa laga dhigay, howlgabay tahay taas.
Hadda caawa xildhibaanada wacayso waxaa lagu galay SOL baa lagu gala, rag badan oo daaqadaha ka booday jilli iyo arkay kii gudoomiyaha baarlamaanka moogta afhayeen ku ahaa oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed moogi.
May wallaahi ma xasuusto hee.
Ninka garka wanaa waxaa hadli jiray ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo afhayeenka u ahaa baarlamaanka u ahaa oo garka wanaa guudaa.
Marka meesha waa lasu galay horta. Ilaahay horta ummadda ka badbaadiyey, cadowgaa soo ka faa'iidaystay.
Marka waxaan kuu sheegay waxay fiiri waa tee ku hayeen amniga waa sugnaa, carrada waa nabada ku futo waxaye caawa wax dhacay maxay tahay?
Walaalow, Xasan Sheekh howlow inta gacan u qaaday oo ku guulaystay Xasan Qabyo u bixiya. Aniga magac u bixiya waxay tahay Xasan Qabyo.
Xasan gacantuu geliyaa, waa kala soo baxaa shaqo uu qabto.
Horta magaysa caawa waa soon, fiir, soon wey, Ilaahay baa kugu dhaafay. Haddii xataa caawa aan soon dhaho, haddaan dhaho waa madaxweyne, dembi baa iga raacay. Sababtoo tahay afkiisa wuxuu ka lahaa mataqaana waa kusoo diray maanta, wuxuu lahaa dastuurka dadko dhan baa iskale, qof keligii ma samayn karo. Haddaa madaxweyne Farmaajo ku dhaqaaqdo, xilka laga qaadayo, kursiga kula dhacayo, asigaa maanta.
Asiga hadda sameynaya. Marka asiga hadda sameynaya. Horta niyow, dadka madaxda dalka soo martaba, dad fiiri, madaxda dalka soo martay niyow, ma soo dad u samaysan maba ahaba. Dad waxay shalay dhaheen aan warkeen inay yihiin. Saaxiib, sawir saas ma kusoo baxay? Dad shalay waxay yidhahdeen baan warkeen.
Hadda Farmaajo markuu yidhi meesha haddaa waxaa laiska maqlay lagu kala tago, waayo haddii walaal laismaqli waayo oo qof walba yidhahda anaa gacanta ku hayo, warkayga ayaa soconayo, oo intaa isdilnay haddaan kala tagna ceebaha moogta.
Maya, hadalkaas waxaa ka fiican inuu yidhahdo hadal ka wanaagsanaa jira hadalkaas loodas mar baa duu ah madaxweyne Soomaaliyeed dadku soo doorteen. Fiiri, hadalkaas hadal ka fiicanaa jirta. Waxaa imaanaysa inuu yidhahdo waxaa ka fiican, waxaa imaanaysa waxaa inuu yidhahdo ka inuu adeegsado waxaa ka fiicneed haddii aan laismaqlayn, haddii aan laismaqlaynin oo aan sharci waxaa laisla arkaynin, waxaan lagu heshiinin, dhibaatada ka imaan karta dhaxalka ay leedahay waa la yaqaano. Taasaa ka wanaagsaneed. Hadalla kan oo wanaagsan oo ka qurux badan ayaa ka wanaagsan.
Waa run, maya, qalad buu ugu tegey, wax kasta isla meeleeyeen. Wuxuu yidhi wax walba aan isla meeleyn, wax walba kula qaban, nimaan kula heshiisiin, baarlamaankaan qayb ka ahay. Waayahay bay imow buu yidhi. Markuu yimid buu yidhi wax la joojinahay male. Hadduu war ka diiday, soo inuu haddana cadaadiyo maa, bal inuu soo noqdo.
Waxaan ku weydiiyey madaxweyne u dhaga fudud, nin asiga xilka kursiga haysta berri u maaragtay u soo socda, nin tala ka maqlayo, xataa hadduu wax kas u sheegayo oo wax u ron u sheegaya, xataa aqbale. Macnaha caawa haddaan madaxweynaha ninka mucaaradka waxa u fiican oo ra'yi u fiican hadduu ii sheega, xataa waxay ila tahay waxaan qaadanaa ma aha, waana wax dadka u samaysan yahan waay. Sababtoo wuxuu diidaa lafteedu, wuxuu diidaa tala aan siiyey, dhibco meesha iska carara. Midda kale wuxuu maleeyaaba waxaas lafteedu wax asiga u daran inay yihiin. Marka horta waxaad ogaataa ha.
Rasuulka calayhi salaam xilka dhanba qofka xil raasa dembi uu lahaa, soo moogid?
Sax.
Sideeda waxaa rasuul Allah xil baa lagu siin buu xil, wuxuu yidhi ma rabo. Inta xil doon raacada baa labada laga xoreeya. Haddaa qof xil loo ordahayo, waa qof dembi doonayo, Ilaahay qof lama geliyo.
Maya, waa dembiya maana dembina waa doonteen. Maarata ilaah ka furashana waa isticmaalaan waxyaabaha ay sameynaan, dhagarta iyo beenta iyo qiyaamada iyo xoolaha shacabka iyo shaqadii loo igmaday uusan ka soo bixin iyo qiyaamada. Dadkan maamulka kuwa jirona waa dad Ilahay xaalkood ogyahay. Waa ummadda waxaan ma dad yar oo kooban mooyaane, ummaddu waa ummad maarata Ilahay xaalkeed ogyahay.
Wax yar fiiri, Xasan asagoo madaxweyne ah oo dadka asagoo heshiis ah oo dadka isku wadi karo oo madaxweyne aan lagu haysanin buu heli karaaye. Haddii dadka kala tago, makulata inuu madaxweyne ahaanayo oo caalamka wax ku qaadanayo lagu kala tago, xagaa ka heli dadka asagoo nabada isku wadbaalinaya carada hayso? Madaxweynahu haddaad ku soo noqo, wax ku darso, maxaa hor taagan?
Waxaan kuu sheegaa midda raaca waxay tahay asigu markuu xilka hayay saasaa la lahaa mogta. Marka halkaas waxba qiimo culeysba lama le, culeysba lama le, hadalkaas oo dhanba qiimo lama u male. Marka waxaan isku
Wacaytamaasoo madaxweyne caytamay oo cirada weyniyada caytamay ka warran oo gabdha dhalay inama ayuu caytamay ka warran oo dhexerada.
Wallahi niyo siyaasiyiinteena siyaasiyiin aan waxay shalay yidhahdeen iyo waxay maanta leeyihin ba aan warkayn oo isku miisaamin. Hadallada ay yidhahdeen hadalla ay kasii fiirsadaan maaha. Hadda Isaaqo aan iska faane, Isaaqo.
Siyaasi caytamay ugu maarag aniga aan asaga ahayn oo hebel yidhaah siyaasi caytamay Sheekh Shariif nool waxaa caytamay weliba asaga.
Maya, Isaaqo, hadda waxaan ku weydiinaya intaas hadda TV-gu furan yahay, hadallo aan aniga aan isleeyahay Axmed waa ku dhaliileeyahay weli maku soo maray? Ilan bini aadan hato waxaan aniga mararka qaarkood aanan qurxoonayn, aanan ku maga orsa weli intaan is hadlayn.
Maya, adiga waxaad ku maasantaa hadalka qofka ha ku dhinta ama ha ku biskooda, faraad ka saartaa waa ku toogataa.
Ah, ku togta, laakiin haddana runtaa markuu sheego anu maba uga gambadaba aragtida fikirkeyga. Isaaq wuxuu
Hadda waxaad leedahay xildhibaanada doorada aamin baa soo mara aad u haaseen, ma garanaysaa, oo uu kula ariyaa oo xaraaqaa gasteen oo kula hadlay ariyaa dalka qaxooti aad ka tahay kuwii dalka ceebeyn oo maceeb haddaan run haddaan ku weydiiyo.
Maya, sax wa, maya, sax wa. Horta xildhibaanadu waagaasna waa daba galnay, waana dhibsadeen hadalkaas, waana aad ishoodan Allah iga baxsho. Waxaa waaye runtii dagaal weyn aan isku qaadnay, dagaal weyn aan isku qaadnay.
Hadlahay hadlahay aniga iga horreeyay asagu ahaa, waan ogahay nin macaro badan ma maalin 100 buu qoolin jiraa, anigu oga macaro badna moogta.
Ma mucaarad ma saas wa, ma saas wa.
Marka halkaas ka wada.
Waa maasanta, waa maasanta, waa maasanta Isaaq, aadan kaga macina saaxib alla cisib.
Wallahi hadda wax kalaan barnaamij kusii wadnay, qalbi aan kusii wadna mabaliiba. Marba haddii baliiba magaalada Muqdisho la galaba, dad maaragtay hotel deganaa loo dhacay, qalbigu kuma siinaya inaan barnaamij sii wadnaba. Maxaa waaye, waaba xanuun kale waaye, bismil muruga waaye, Ramadaan waaye, dad sooman oo masaakiina, nin maaragta ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, qalad nolosha inta qalad laga fahamsiiyey, dowlad la'aan ku dhacday, ee dhigaanta wax loogu shubay, jannada kaga horeysa, furaha jannadaan ku siinaya gal. Xataa qaarkood waxaa jirtaba inta lagu soo akriyo ayadoo waxba loo sheegana howlgal meel halkaan laga soo noqonaa inta la yidhahdo, waxyaabahaas nolosha dadka qaarkood sheegayeen ayaa nimanka dabka la geliya. Ninkii oo marka wuxuu arkaa hotel ku dhex jiro, meel uu ka bixi karin oo dhex taagan. Marka waxay noqonaya inuu nafta intuu dhimanayo xabadda rido. Wiilasha inta badan saasaa lagu qaldaa dadaa. Marka waxaa waaye, marka hay'ada amniga waxaa laga rabaa in ninka nabadgelyo inay ku qabtaan ay ka fiican tahay halkii laga dili lahaa. Haddiiba la heli karo fursad lagu qabto ninkaas, wuxuu helaa xogaa laga heli lahaa. Waxaa laga yaabaa wiilkaas inaan loo sheegin in hotel la gelayo, lasoo qalday, lasoo waday, howlgalaa aadayna waa soddon soo noqon inta la yidhi, dab la dhex geli, rasaas la dhex geli, rasaas ku dhacaysa haddii dhexdaa ka gasho, waxaa waaye meel uga baxsata ma leh. Marka waa iska sii gelaysa. Marka wiilashan wiilal la qaldo waaye, in haddii wixii la qabto si xog looga helo dadkii halkii laga soo diyaariyey, meeshii laga soo waday, cidda ka shaqaysay, xog baa laga heli karaa. Marka waxaan dhihi lahay ha laga faa'iidaysto hay'adaha amniga oo hadda howlgal ku jira. Waxaan u baaqi lahay inay ka faa'iidaystaan. Taas waxaa waa khibrad aan dheeraha waayo. Maxaa waaye, xog intaad heshaa waxaad howlgalkaada sii badanay. Marka waxaan dhihi lahaa hay'adaha amniga inay arrintan nimanka meesha galay hadday heli karaan inay nolol ku qabtaan, dadaa rasaas ku dhammaan kartaa, midaad dhaawac ku heli kartaa. Marka si xogtooda looga faa'iidaysto, waa cadow ku soo gala, laakiin cadowgii meeshuu kasoo baxay iyo meeshuu kasoo duulay inaad la helo waa fiican tahay. Bal waxaan isku dayaa markaan, waxaan isku dayaa xildhibaan kale aan isku dayaa isna inaan soo qabto. Xildhibaan kale. Xildhibaan Xildhibaankan kale aan wacanaynaaba, Xildhibaan Maxamed Soomaali aa la yihahdaa, Maxamed Soomaali, Xildhibaan Maxamed Soomaali aa la yihahdaa. Xildhibaan Maxamed Soomaali waa qaban layahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, qofkii noo soo qabata insha Allah. Samsamta ugu fiicnaad inaan iga qabato telefonka. Samsamta aad ugu fiicnaad mogta. Mar labadan ku celilaa, su-aalaha weydii lahaa, ku adkee lahay. Sanataradda waa qaban laadahay. Alo, asalaamu calaykum Zamzam, Zamzam.
Adiga waa runtaa, kaas geesiga
Bay, waa ku salaam marka horeysa, senator, waa ku salaam marka horeysa.
Geesiga ma kan cunug yariska
Waan kaa qaaday.
Walaal, meel gaara inaad tagto waa fiicnaaneed. Wax yar su-aalaan ku weydiin lahayn insha Allah. Agtaada aada looga buuqaa.
Maxaa i weydiinaysaa? Meel ka bixi kara ma jiro.
Samsam, maalin dhawood shir jaraa'id aa qabatay. Shirki jaraa'id aa qabatay waxaad ku soo xustay in baarlamaanka, fadhiga baarlamaanka, xildhibaano saddex safo u dambeysa ay fadhiyaan Dad aan xildhibaano ahayn. Zamzami, arrintaas ma noo xaqiijin kartaa?
Anigu shir ma qabanin. Shirkaan qabtay muxuu yahay walaal? Shir ma qabanin, sorry, ani maaha.
Zamzam.
Qof kale igu qaldaysaa.
Senator Zamzam soo maa qoftaan hadlay?
Maya walaal, qof kale igu qaldaysaa.
Waa mahadsantahay marka, waa mahadsantahay. Ayada ma ahan, laakiin xildhibaan Senator Samsom aa noo qoran. Gabadhaana Samsom waa la yidhi, tana Samsom aa noo qoran. Meesha waxbaa qaldaniyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada mucjisada socota oo maaragtay dhibaatada kuwa kan wada Ilahay inuu ummadda ka qabto. Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa. Intii aan wacnay waa wacnay, laakiin waxaaba naga qasay barnaamijkiiba dhan waa naga fulxumiyeyba maaragtay dhibaatada maanta magaalada Muqdisho caawa ka dhacday oo dad masaakiin ah oo maaragtay macnaha nin hotel lagu galay. Anigaa Xamar loo joogaa, hotelkan deganaa la qarxiyo, saas loo soo galay. Hotel weliyo ah, dabaqa saddexaad aan ka soo booday. Saan u soo degay haddaan idiin sheego waa yaabaysin, wallaahi inaan been ku sheegay. Markii hoteelka la soo galay, rasaasta ay hoos soo galeen, horta salaadan dukanaya, maqribaa la afuray. Salaaddii anoo Allahu bar dhahay ayaan waxaa arkay aniga oo gadaal usii jeeda. Hal maraa dhulka dhanta la jireeyey ayaan waxaa arkay dhinaca kale aan usii jeeda, qiblada maan koonfur aan waa usii jeeda, dhinaca badda, dhinaca waqooyi aan usii jeeda mogta salaada dhinaca kale aan usii jeeda. Dhegihiina waa iga xirmeen. Caawa idin sheekeena, dhegihiina waa iga xirmeen. Qaraxii markuu qabsaday, albaabkan ka soo baxay. Albaabka markaan soo baxay, qiiq meesha dhan waaba mugdi, qiiq. Albaabkan hoos ka xirtay, daaqadan furtay, rasaasa bilaabtan, rasaasta dhaba alleele waa la soo galay, gudaha la soo galay. Wallaahi habeen aan mar kastoo hadda hotel la gal la yiraahdo naxtinta ugu soo dhacday mogta. Waxaa dhacda marka waagaasna aan tegayana waxaa waaye haddana waa mogta waxyaaba isku aadaa jira. Qalab booliisku leeyahan meesha geeye, qalab booliisku leeyahan meesha geeye. Marka waxaan is yidhi targetkaaba adigaaba waana iska ahayd oo laga yaaba in ahayd, laga yaaba inaysan ahayn waa suuragal, laakiin markaanu cidi aabiyeelaya ma jirto. Marka maalintaas, maalinta ku horeysa, xaflad telefishinka laga soo dayay, xaflad weyna laga qabtay, xafladda boliiska ay qabtay, xaflad qurux badana laga qabtay. Waa soo baxay marka hoteelkii aan jiifay, hoteelkii marka salaaddii maqrib markay ahayd afurki shaloo kalaa, haloo kalaa telefishinka laga soo daayay. Maantoo kale wixii dhacaya marka mise 2 bir ka hor maaqa waxaas camal ahayd. Marka hoteelkii imid, waxba igama qasneen. Maqribkii ahayd, markaad salaad dukato afur doonaas lahaa. Marka xaafadda guriga aan leenaha ka diris la'a meesha oon dheereen, xaafaddaan aad islahaa kasoo afur. Salaadii markaan dukamaaga, marka weliba intaas ka hor, nus saac ka hor ayaan waxaan kasoo tegey, hoosaan fadhiyey barxadda hoos, waa meesha baabuurka lagu qarxi doono waay, barta baabuurka lagu qarxinaan fadhiyey. Waa kasoo kacay ilaa maqinta horta meeshaan fadhiyey barxadda, dadkii aan la fadhiyey nin kamid a horta hawadu galaba, meydkiisa hataa lama arkin. Aniga waa soo bax marka gudahan soo gal, waa seexday. Markaan seexday waa soo kacay toban markii markaas aad u daalan, waa seexday. Waa maqribkii la aadaamay, salaadaana meesha ku dukaday. Salaada markaan meesha ku dukaday, aan salaadii markaan ragcaddii koowaad mara iyo tii labaad waxay ahayd ma aqaane, unbaa waxaa arkay anoo la kala wareejiyey, dhegey u xirmay, jug aan maskaxdeyda wax qalbi maskaxdeyda ka weyn oo qalbiga aad ka dareemay jugta xanuunkeeda. Waa soo baxay banaanka, albaabkan furmaagay, albaabka markaan furay balakoonki, albaabka markaan furay jidkii dheeraay oo qolo ku yeelan wax la arkaa marqiiq, albaabkii xirta. Marka rasaastina bash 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 waa bilaabatay, gudihiyaa lasi soo galay. Alleele waxaa yidhi nimankii ciddii raadayana adigaaba taasaa ugu dhegtaba no. Ilaahay maqaadiirtiis, daaqadda waxay leedahay daaqad oo caadiya ooba iska balaqanoo shabaq caadiya leh, shabaq caadi, shabaqin saan iska dhahay, waa ka dhex baxay daaqaddii. Daaqaddii markaan hoosaan fiirshay, daaqaddaan soo fiirshay, dabaqa saddexaadaan taaganay. Dabaqa saddexaad waxaa ku xiran marka mukeyfa ku xiran meesha, mukeyfka oo aanan shaqeey inuu shaqeynaya inuu shaqeyn marka mahay, mukeyfa meesha ku xiran. Mukeyfka marka dabaqa iga sarreeya ku xiran yahay, fiilo waaweyn oo kaabala kasoo laalata. Fiiladan qabsaday, wallaahi gooraan ka soo degay naftu macaan badana, gooraan ka soo degay ma garan karo. Waxaan arkay Sidaan kusoo degay tararag, gacmihii maarata aa mukeyfka fiiladii aa iga jartay. Aniga kuma fikirin, kumana xisaabtamin, maskaxdeeda ma yeelin. Axmedow, warniyow, fiiladan aad ku dhegayso fiila abulwaa see amay noqotaa, amay kugu soo go'daa xataa oo mukeyf kugu soo dhacaa, kuma fikirin xataa. Tirig tirig, waa degay. Meeshaan ka degay waxaan arkay ninka hoteelka iska lahaa, Ciise Weli, dad boor carara meesha waa la cararay, banaanka u baxay, dhigii waa iga xirin. Waxaa kaaga daran, maalintaas maalinta ka horreysay hotel kale walaalkii leeyaan deganaa. Markaasaan hoteelkan u soo wareegay. Hoteelkan marka waxaa degan ee Cabdallah Yuusuf Hanuuniyi, inaad taqaanin laga yaabo. Marka nin abtigu aadan waay. Marka wuxuu soo deg abti, meeshaan soo deg, soo imow abtigiyaa. Marka si aan waqti ula qaato ayaan u soo degay hoteelka oo aan 2 maalmood ama 3 maalmood camal degan ee qorshay waa. Adiga warka kugu daalinay, anoo kaba la'aana oo waxaan xiranahay aan ogeyn, surwaal u ahaa kulley waa xusuusta, kaba la'aana aan ka soo degay meeshii, bannaankaa imid. Alxamdu, waa diirdiirinay, gacmihii waa xoqan yihiin. Bes hoteelkii ninkii walaa keentay, warniyo Ilaahay maku bixiyaa, alxamdulilah. Subaxii dambe alaabtiiaan ka doontay, iga tagay ari. Marka waxaa waaye qaraxi marka hadday usoo dhacdo, waxaa waaye xanuunka waxaa dareemi karaa nin shiddadaas soo maray. Marka caawa waa ka tacsiina. Ilahay waxaan ka baryaa dadkaas meesha ku jira in Ilaahay kuwa cadowgaa Ilaahay miirna ayuu u soo celsho, ayagoo iyagana la qabto, ummaddana aysan sarfan. Taasaa Ilahay ka baryana oo duceyna insha Allah. Bil Ramadaan waay. Marka khayr adii rajeyna. Caawa halkaasa barnaamijkeena kusoo gabagabeynna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakatu. Waan Axmed Idaacadoodan dhahay, habeenkeedii wacnaado meel walba aad joogtaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabada, ummadeenu dalkeenu nabada iyo baarlamaanka noqdo baarlamaan xalaala. Sida uu ku socdo xalaaba noqon maaye. Wuxuu yidhi xalaaba noqon maaye, wuxuu yidhi ninkaas isaga xalaalba noqon maayo yidhi. Marka waxaa waay xalaal noqon waa baarlamaankaas, laakiin Allah joogo.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.